Daahir Cali Soo baan watay.
Waxa dadka jilicsan ku dhahaya.
Ayuunbaa waxay garab cararay inaad taqaanaan iyo mooyaane ninka TikTok ugu soo horreeyey ee Sumeer uu aasaasay ee Cabdillah meesha saaray Maxamed Cali Barre oday baa adeer u ahaa, muxuu ahaa Xaaji Ibraahim Cigaal. Show waa Majeerteen baa dhalayoo aabihiina Dhulbahantaa dhalayoo show waaba niga baarba. Maalintii labaadeen ku rawaxeen isleeyahay caawlugtaag arag ayuu soo furo inaan rabto waanigii ku hiilay, waanigii guriga kula soo qaaday, laakiin maanta dee adeega caliya inankaasaanu wadanaa oo isagu yuu wataa loogada Arab kuwa laabta ku sita. Show iyo fogeeyey ninkuna waa nin la jan oo Soomaaliya wax ka soo goynaya, Habar Walna wax ku ah, Ciise Muuse ahaana waa loo faruuqay. Inankii yaraa deedna waa naga badiyey. Inankii yaraa baan qolka u gala, waxaan ku dhahay Ciise Muuse kursiga ku wareeji bir laga maro dilaac. Waa inaad gacaliya 5 sanaad meesha joogtay, nin Sacad Muuse tahay, adeer ilaanay, nin Xuseen Boqor tahay, reer Satar baa tahay, gobonimada inoo qaat, weliba kaa yar ku wareejiya meel ka ridi kara baasha. Adigu iminka qolkiisii baan fulay, hadda waa ka furan, wuu iga aqbalay inuu wareejiyo. Ninkaa ku wareejinaya isagu faraha ku samaystay wiilo oo la bahalkii iyo toore kuma wareejinaysid baan ku yidhi, kaasaa meel fog wax ka keenaya. Gelinayay mar walba fulay. Ha.
Habar Jeclaa weeye.
Markaa inaan waxa weeye, ha, markaa inaan update-kaan idin siinaya waxay tahay noloshu ii cuniyo ii cun bay ku wanaagsan tahay. Iminka Habar Jeclo ficil baan geliyo inaad rabteen iyo kala mooye, maanta qol weyn bay sharaxdeen oo way midoobeen. Innagana waxaa la doonayaa inaynu maanta nimankaa Ciise Muuse cumaamadno oo aynu guddoomiyenimada ku wareejino. Hadduu ilmaadeerayaal aragweeraro waadi qabataa ee ninkaa birliqa ii meeraysto uu isku dhejiyo kursiga. Ogow, qolalka Daaroodka iyo qolalka Hawiyaha iyo qolalka Isaaqa intuba nacaan caan dhalay baanay way ii ballansan yihiin. Ballan waxaa igu ah intaan mayg la qaato inaan ashhaada loox ugu dhiga. Hadduuse ballantaa uu ii qaaday ka dhabeeyo, waan isgarab taagaya. Anoo Soomaali weyna soo laygama maarmi waayin, soo libintii marmaan keenin. Iminkana tolkii ka mid baan ahay, dee hala yidho adeeraan hayo makahayl baan soo koriyey. Wabilaahi towfiiq.
Horta wax weyn dhalinyartan.
War Samafalo, waan soo dhaweynaa, madaxa noo saarantay, xaqa nooga xayso meel ku raacna.
Way yara kaada waaye.
Aarka bulxaar wax
Wali horta dee dhalinyartan habeenkii dhaweyd igu baalkan igu yimid oo lahaa hartiga noo soo kaxeeyay D5. Tan weligay tagnay habeenkii wana sugeyn. Doo dhalinyartan dee eeg halkan aan joogaano idaacad weeye ee TikTokeriska ah ee giftiyada iyo waxyaabaha raadiya iyo arrimahan beer way kala duwan yihiin. Anna waa dhalinyaro habeen iyagoo wada fadhiya habeenka dambana isku tufayaan. Haddii si aad sheegaysaan aad leedihiin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, taan waxa odhan lahaa waxa weeye dee nin baa kuma xidhnaa. Nimankiina odayaashii meesha jooga, idinka laftiina cumaamada Subeer Walow sabood garay undhaha hebel loo tagay iyo heblaayo loo tagay midnaba kuma xidhna.
Fariid.
Nina lagu day waxa weeye lagu raaligelin maayo ninkaas.
Sax.
Oday kiiraa maalintii dhaweyta hadlayso bir lagama ahayn.
Haa.
Wallaahi ciduu ka yahay Sacad Muuse wallahi inaanan garanayn, wallahi wanagaa idin dhaartay.
Waa reer Samatar weeyaane.
Waa fahantay soo ma? Okay, isagu timekiisa uu qaatay, ka kale isagu sharaxan ee duna qoolkan keena, kiina keena, ka kale keena, dabeetana cumaamada hal habeen u sameeya, isagaa reerka hogaaminayo. Intaasoo ku egtay.
Fariid.
Hebel iyo hebel iyo heblaayo midnaba kuma xidhna.
Allah ya cisag, wakaa raggii aabbahood talin jiray, geesi geesi dhalay.
Laakiin sheekadan waxa weeyaan ni anagu sheekadan ma fahansan, anagu idaacaddaasaan dhegeysanaa, anagu howlo kale aanu ku mashquulsan. Wallaahi mani waxaad ku arkaysaa.
Anagu waxaa ma fahamnaa tiri.
Anagu sheekadaa ma fahansani, maalmahan oo dhan baan arkay waxa boodboodi waxa qaqin waa arkay. Anagu idaacaddan aan ku xidhannahay, meelo kale ma dhegeysano, anagu waxyaalo kale aan ku mashquulsanay, sheekadan mana fahmin. Marka waxa weeyaan dee qof kasta tiisa ha ku cayo.
Waa dhalinyar gamers weeye, markaa conis iyo waxbay maaragtay, marka anu waan fahmaya.
Talabaad waa dhalinyaro boring baa qabanaya de.
Hadda Samafalaba ii faa'iideeyey oo igu yidhi Sacad Muuse reer Samatar buu ka yahay hadduu conis badan helay.
Samafalo.
Ka kale walaalkiina
Samafalow, qofka kale waa ayo? Qofka kale waa ayo dee? Weydii.
Kan kalena inuu
Ina Caynab baa la yidhaha, ina Caynaba waa reer Baalle weeyaan waa.
Maan arag horta inankaas igama soo horbixin, laakiin kan kalena
Dee ma soo galaba kaasi khadka, walaale.
Allah Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaygaas Soomaali weyn caan caan dhalayda ka isaga iga caansan. Waa raggii aasaasayba TikTokan ee Subeera Washiba sameeyey.
Waar dadkan TikTok la dhex fadhiya maxay ahaydee weelasha dawirsanaya, anagu ma garanayno.
Kada inaad naga daa. Waa dhalinyartoo dhan baa waxaa
Maya.
Waar shaqo taga.
War war Samafalow, ninkaa aad sheegaysa waaye si ninka aad maya ninka aad sheegaysa Samafalow
Waar dee dadkani waa dhalinyaro dhegeysta balan adaga anagu cudud waa dhegeysta waryaa goos raggani de waa dhalinyaro boring baa qabanaya TikTok soo entertainment yar bay iskaga baahan.
Aa, maxaa weel may la soo dhex fadhiisanayaan meesha markaa?
Ma iska dawaaceen dhalinyaro.
Ma horta anigu haddaanu Sacad Muuse nahay lafteeda waa inaynu walaalahay.
Qofku markuu gaboobo ma ogtahay waxay kaga dhigtaa politics.
Anigu maan gaboobin, codkaygu
Marka iyagu weli iyagu marka politiga boring baa ku yar qabanaya, weynay haddana entertainment yar helaan ma ogtahay.
Anagu ma weynina, codkaygu baa weynay, waxa weeyaan waar shaqo taga.
War halkaa Samafalow,
Warbaa joogaano way dawarsanayaan. Taga taga.
War ninkaas aad sheegaysee Maxamed Caynabada kaas laftigiisaba sii. Annagu waxaan ma kala jeclin oo dee shawlahayga maaha. Waxaasina waxay laba reer isku qabsadaanna ma aha.
Waxaa reeraaba kana waa dhalinyar weyn waa reer Samafalow. Aduu inan kaa caynabad sheegaysa anigama soo warbixin qolkan keen.
Ma garanayo.
Anaa kuu keenaya, anaa qolkaagaan keenaya.
Habeen dambe keen, qolalka kalena usii wada sheega. Qolkan keen, halkan baa lagu cumaamad sare reerka isagaa saa ku matelay. Wahada wasalaam.
Wax intaasuu ka helaya.
Arag weerarow, keeba sheegaysaa? Ma birliqaa?
Dee ma garanaydo, waa Samafalaa sheegaya cayna buu yidhi.
Ma birliqaa la saaraya caleemada?
Maya, dee birliqa 5 sanuu fadhiyey meesha ma madaxtooyaha.
Anuu waxa sheegaya sheegayeen.
Laga bedelo, haa. Cadaalad markaa weyn haa, qof kale la siinaya.
Maxaa inaga caynabana inoo keenay? Ma caynab baa mise waa caynab ula baxay?
Inankan mataqaanaa, inankani waa magaalada Caynaba ayuu awowgii aas-aasay oo ina Caynab baa la yidhaha, waa reer Baalle.
Caynabadu matu Subaara way leeyihin mise tii Habar Jecel?
Tan qoryuhu ka dhacaya nimka.
Waa tan qoryuhu ka dhacayaan oo ninka waa reer bari dee, ninkani waa yarkani waa reer bari.
No.
War ma meeshu doono nuclear
Subeer Awal oo reer bariya weyaan.
War nuclear agtiisuna ka dhacay Samafalow.
Waa nin Ciise Muuse reer Baallaa dee. Waa
Habeen dambe soo qabo waay.
Xaajabaan Cigaal.
War maya, adaa waxaan fahmaya Samafalow meesha joogay kala garanay dhalinyarta.
Anaa keenayaan ku yidhi, anaa keenaya. Laakiin
Qolalka soo wada ballami Subeer walla halkan keen habeen dambe. Wahada
Maya, habeen dambe. Habeen dambe kuma keenaya, birliqaanu ballansanay.
Habeen dambe.
Birliqa haddii warbixin buuxda aan berri ka waayo, saa baan kuu keenaya ilaah idinka.
War dhamaaday wey.
Samafalowka guutaala laydhaa baa ninkaa ku dheganay.
Guutaale maaha, guutaale maaha, guutaale waa inan Jibraha Bakora waxa la yidhaha guulayste, waa nacas oo.
Nimankaasaa ku dhegan.
Haa, xalay oo dhan sideed nin oo Sacad Muuse xalay inankaa ku caayeen, markaasaan u galoon kuwi waar.
Weliba habar habar korka goosta waxaan iyo nimankan ay kala furfurayaan oo garan maayo, ma garateen.
Maalintii waxaan la sameynayay baan ku yidhi dhalinyartaas, war waxani waa faji, iska daaya. Oo maxay ahayday?
Dee lacag
Garxajis baa usoo degay fajidan walaa.
Maalintaasaan ogaa inay isku qabsanayaan shilimaad isku qabsanayaan. Halkan ay ka dhacday, hebel baa wax la siiyey, hebelkii kalaa wax la siiyey.
Maya, shilin waar shilin la iskuma haysto. Inankan lacag yar gaaraysa $5,000 ayuu helay, 100 wuxuu helay
Xaafad bay isku caayaya soo kuwa isku kala
One million coin.
1 million count buu helay, haa.
1 millionku waa 5,000, lacag maaha.
Labadii habeen buu helay milyan coins.
May, horta habeenkii koowaad 1 million buu helay.
Habeen wuxuu helay 300 oo $3,000 buu habeen helay mise 4,000.
Habeenkii Maya.
Habeenkii kalena wuxuu helay 5,000.
Habeen shan buu helay, habeen
Isku kala jeediyey un kabacdina reer hebel baanu nahay annaga, hebel baana la yidhaahda. War waxaan maxay ahayd? So isku iyagun baa isku kala jeediyey un.
Nimankii kale ay haysteen isaguna Ciise
War waxaan weynba maahe, wax weyn.
Samafala.
Waxaan wax weynba maaheen, waxaanu samaynaynaa.
Halo, halo.
Dhalinyarta meesha jooga, Samafalow.
Halo, halo.
Waryaa halowda haya dee.
Samafala su'aal u qabaa.
Dee waayo qofkan
Bal soo daa, ay soo daa inaad.
Samafala su'aal u qabaa.
Simir bal waayo simir qabta waa.
Samafalow
Miyaanay afurinayna?
Ciyaartii waa la socday.
Kor u hadal inaad kumaan maqlin.
Su-aashaan sodaya ciyaar inanka labadan inaanu ka hadlaya anu waa la socday, si fiican baan u daawanayay.
Haye.
Habase yeeshee inankan Ciise Muuse hadduu laftigeeda uu wax tabay, muu si fiican un ay u wada hadlaan labada inan? Isagu markaa ma inuu dhabarka ka jabiyo oo uu dad soo kaxaystaabaa ama uu cid kale ka raacaabaa?
Fariid. Fariid, anaa kuu jawaabaya.
May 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 Hooyo, hooyo, maxaa u qoran inanta? Hooyo miya?
Dooyan ha, waa inan kolay Subeer wal.
Hooyan, hooyan baa u qoran. Magacyo jin bay habliina la wada baxayaan. War Samafalow, dhalinyartani wax eeg, waxaa laga yaabaa inay asxaab yihiin, gurbada ka wada yimaadeen, hoosta ka wada shaqaynayeen. Lahajecladu markay timaado waxoogaa ay arkayaan koniskoo farbatay 4,000, 3,000, waxyaaba ay noqoto. De mawduucan laftiisa inay idinka bedeshaan waa tirahdaan leswer waa badinu meesha waa joogaan. Hebel inaad wiigiiba mid usoo dhejisaan, waa tirahdaan habar awalay hebel qolkiisii hala yimaado, intaasaa oday waa laamba bixinaya. Kan kale Subeer walba wiig walba intaasoo wiil baynu amba bixinayna, maxay isku qabsanayaan?
Horta khaladku wuxuu ka dhacay
Arag weerare bishiiba one time qofa laamba bixiyo dheh.
Maya, khaladku wuxuu ka dhacay markii
Kii xitaa inan jecel waa loo guurinaya.
War waan idin salaamay
Anigu aan idinka dhaco bil.
Su-aal baan doonaya ku weydiiyo, waxaan meesha usoo qabsaday.
Dee su'aala badan aan arkay, inanta hore aan u jawaabnay.
Dee horta suga ilanadaa meesha soo fuulay aan
Sugin adeer, hay ha u jawaabay inanta hore, eeg ma kuu jawaabay.
Inanta hore aan u jawaabay.
Sug, sug, sug.
Adoo raaliya adeer.
Qofkiisuna waxaan la keenaa maba fiicna, uma fiicna. Waxaan araqadiyad buu ga sheekeeyaa, waxaan inuu ka dhex baxa weeyaan. Adigana sababta kuu sheegaya.
Fiiqsan tahay we.
Dee laba cishuu qolalkii Subeer Awal ka tegay arag weero waa kaa waa la wereeriyey.
Inaadeer mid baan kuu sheegaya. Barnaamijkan aad wado Samafalow, inan ka yara birliqana waa laga gardaranyay.
Cidma diidaa.
Anigu sidaan qabo, barnaamijka isagaa keensaday, isagaa waday.
Waa laga daran yahay.
Reer waliba barnaamijka nin baa keeneen. Arab nin baa u ciyaarayay, Habar Yoonis nin baa u ciyaaray, Habar Jeclo nin baa u ciyaaray, nin kalaa la iska soo xulay. Markii uu tuushii usoo dhaweeyay inuu qabsadaa, waa laga gardaranyay. Waxaanaad wadaana nin weyn baa tahay, Samafalow, inamada
Su'aal baan walaal ku weydiinaya.
Waayo,
yarana awowbaad u tahay ama inamada si gara u dhex gal ama ka dhex bax dadka.
Waayo.
Waxaad wadaa ma fiicna. Samafalow.
Ama ka dhex baxdee ha.
Ma inantaasaan su'aal weydiinaya.
Aan ku jawaab, raallahow. Dee waad hadashee inaadeen horta guushaa meelay uu helay ninkani, cidda guusha siisay waa ninkan Samafale ee Soomaali weyn taageersan. Manuu keeneen ninkan Xeraawr iyo Goljanna dhex jooga, aqoonna codkana waxa weeyaan waxa Isaaq wuxuu bixiyaa 15%, 85 Soomaali weyn baa bixinaysay. Daarooda wii codeeya, Hawiya wii codeeya, Raxan weynay wadigii maqlay waxay ku hadlayeen Garxaatiis Habarwal waadkiisa u celishubayay. Anigu iyagaa ii yeedhay Habarwash, waxay yidhahdeen: "Samafalow, maadaama aad Soomaali weyn ku xidhan tahay, nimanka aad Daarood weliba aad isku dhasheen, Hawiye aad hayso noo kale." Habeenkii koowaad waanigii guusha idinla qaaday. Isaga afkiisa waa ka iminka qolkiisa furan iga mahadnaqaya Garxajis wey bayoog. Anigu dadkaasaan watay sharaftalo, waan guulaystay. Haddaba waxay ahayd habeenkaa markuu $5,000 Ilaahay meeshii ka siiyey, ninka ka hooseeya ag fadhiya ku xiga waa ina Caynabo, waxa weeyaan waa nin Ciise Muuse. Habeenka inuu jawiga bedelo, bedel baan ku idho, adigu ninkan fadhiisa. Hadda markii afka la ciyaar labadiiba isagaa wixii isku qaatay xoogaa $9,000 baa uga soo baxday. Lacag laga hadli maayo, meeshu buul bay ahayd. Lacag halkan naga dhigtay Habar walbaa bixisay, reer gaar bixin. Dadka qaar baa laa Xuseen Abubakar bixiyey. Xuseen Abubakar ma bixin, Qaahir baa bixiyey, Cabdiraxmaan Sacad baa bixiyey, Habar walba baa bixisay. Wixii uu helay wuu helay. Ha, laakiin muhiimadii hore waxa weeye Birliqe 5 sannadood buu joogaa meesha. Dee Xuseen Abakor ma leh, Sacad Muusena meesha ma leh, Ciise Muuse waa walaalaheen. Inan ka fogeeyey ee mar labaadka iga badiyey ee Daaroodka ay dhaleen wuxuu igaga badiyey waa ninkii Subeera walba aasaasay, isagana kursiga saaray. Inacaynab waa nin caana oo waxaan kuri kuna xidhan ee bulshaweynta Soomaaliyeed, meel fogna wax ka raadiya. Inankan Birliqa markuu wanaar waa markaygii Birliqa wuu diidey oo kursigii buu jeclaystay, wuu isku dhajiyey, xulufuu u samaystay, wuu fogeeyey, xiliyuhuu qabtay. Dee rag ciil cadaab buu ka doortay. Isna Arab intuu loogadeedii soo qaatay ayuu habeenkii u dambeeyey finalkiina karbaashay, uu Daaroodoo dhanna soo kaxaystay iyo Hawiye. Aniga fadhiisay Daarood igu yidhahdeen: "Samafalow, xalaan ku dhacnay, Garxajis baan dhulka kaala taagnay, dee caawa ina yaroo nabtiunahay baan wadanaa." Dee waaye baan ku yidhi, magana laa xalay haddaad ii hiiliseen. Marka iminka Birliqaha iminka aad aniga iga sarraysiinaysaa, Birliqa halkaaba muu yimaadeen haddaanan magaca Soomaaliyeed waa kaa walaalkay
Maanta lama sheeganaysa waaye. Ila qofka waxbaa laga waa laga
Lama sheeganayo.
Anu mid ma sheegay.
dhaqaa. Lama sheeganaysa khalaas.
Maya, reernimo, reernimo iyo kaadine kursiga la iskuma dhajiye. Ciise Muuse waa qoomiyadii nala mida, waa inaynu wareejinaa Ciise Muuse siinaa dalkan.
Wanaagsan oo xadinaysid kuu samee, laakiin
Haddii imika loo diiday laftigeedu in uu waday oo ina xilka haysta, ma inuu tolkii uu
Inaad samafale imika uga daran yahay.
Mise dhabarka laga jabiyey inaad
Dadka sugnaada, sug meesha saarnay inaad birliqa waxba kaama imika balaayo wada Samafalow qaabiyaalad baad leedahay. Annaga birliqa nama kala xigaa, ciidan unayna nama taqaan. Qolkan qabyaalad laga sheekeeyo, qof ninkani qadiyadu ka sheekeeya arag weerar waxaan kuma fiicnayn. Samawalow, nin weyn baa tahay. Inanka yara birliqa waxaan isagaa keenay barnaamijkan, isagaa social media keenay. Daar walbana nin bay iska soo xuleen, ninkiibaa gameka u dhamaystira u ciyaaray. Inanka labada nin
Baabka arag weerar inaga xidh, waa hawsha dheeraa.
balaayaad wada Samafalow jooji.
Samafal inaad kaadiyo howlahaygii siyaasadda naga
Dadkani way waalan yihiin, ka waran waxay isku khaldayaan jilibka ay yihiin iyo Subeer Awal. Magaca lagu ciyaaraya waa Subeer Awal. Dee kursigana la iskuma dhajiyo, dee ceeb baa laga qaadaa. Inagu haddaan Sacad Muuse
Subeer Awal looma diidane ee adiga laftigaaga waa inaad wax fahantaa. Adigaaga laftigaagu qolof weeyaan, ninkan iska weyne ka waran. Adiga laftigaagu marka hore muu kuu yimaado cawdo uu yidhaa waxay xasan tabanaya.
Anigu Makaahiil baan ahay.
Soomaali weyn soo kaxaystay buu inankii dhabarka ka jebiyey.
Oo inamada yararee bilaadabiinta Abakor Isaaq hadday iswaalaan oy hadalka Makaahil maqli waayaan, sinjiga aabbahood baanu ku naaraynaa, wallahi waananu ka qaadanaa. Anaguma qosollo waxaa annagu annagaa idin soo korinay, waxa weeyaan adeerkiin baan nahay.
Waxna maynaa soo korin annaga. Makaayilka aad sheeganaysaan nee naga daayo, ukaadi, ukaadi.
Fariista waree, cagaha dhulka dhiga. Inanka yarna reer Samatarna yuu
Adiga ma reer abtigaabaa kusoo riixaya dee? Adiga waan ku fahmay cidda kusoo riixaysay.
Maya, kursiga
Abtigaabaa kusoo riixaya maaha.
Hooyane, u kaadi bal, u kaadi, u kaadi.
Haddaad doonaysaa
Anagaa malyan ku dhufanayna, sidaasaanu madaxtinimada ku haysanayaa baan ku
Kuma haysan karaan kuudhi, xaaraan iyo nijaas bay kaa tahay baan.
Waxaan maxaad nagala soo doontaa annaga marka?
Madi naga xidhi arag weerarkii meeniyo.
Warda maxaad nagala soo doonta? Waxaa naga daaya nimadan way kala badiyeen.
Bal u kaadiya, u kaadiya.
Samafalow.
Samafalaha weydiinayna, u kaadiya. War sheekadan TikTok isdhex eryanaysan, waxaan TikTok iska dhex
Anagu habar walbaan midaynayna aniyo habar way
Daawara waa halkan waxa lagaga hadlaa qadiyadeeda, waxa lagaga hadlaa horumarkeeda, waxa la doonaya, waxa programkeeda laga hadla, lagagama hadlay nama yari oo TikTok ka dhex dagursanaya oo isku
Lacag doonaya naga daaya, waxaan rabnaa anaku ya.
Ordoo Ilaahay rag buu idinka dhigay, ordoo shaqo taga intaad isku haysataan.
Naga xidha samafalo.
Exactly.
Ordoo shaqo
9,000 buu helay, 4,000 buu helay, 10,000 buu helay, maxaa naga gala wuxuu helay?
Dawarsiga joojiyo ordoo.
War lacag lagama hadlayo, midnimada.
Waar waxaasaad isku haysataan, wallaahi waxaad isku haysataan waa waxaas. Lacag lagama hadlay, waxaad isku haysataan waa waxaas weeyaan.
War 90,000 u helay ninka gacanta ka soo gelay waa anigu, shilina maan weydiin, miskiin baa.
Waxaad isku haysataan waa waxa haddaanay meesha isma qabsadeen.
Inaga xidhbaha Inaga xidh walaal.
Haddaan meesha lacag jirin isma qabsadeen marka
Naga xidhba baabkaa.
Samafalow, dadkan waad ka wada weyn tahay, waxaan iskala weynow dee sidii ciyaalka waa.
Alla yaqaana ninkan waa
Mar alla marka Ciise Muuse aan ku wareejinaya naftuun baa ka
Inaga daa reerka, ha kala qaadina, inaga daa.
Maya, Ciise Muuse iyo suba wadanahay.
Meesha dee la boqortooyo maahe.
Annaga u sheeg.
Xil hadday qabtaan lagamama furfuri karo.
Annaga u sheeg.
Samafale Soomaaliyana looga soo diray malaha eeyahe.
Samafale waan Samafale waan taageersanahay, waa nin qadiyad leh, waa nin qadiyad leh, waxaa loo isku
Caadi iska dhiga daba.
Ciise Muuse waa inamada dadkaygii.
Maxaa la wada qaylisiin? Maxaa mar kaliya la wada qaylisiin? Ma xanuunsanaysiin?
Okaadiyaas dhegeysanay ay isku
Waan waalanay, waan waalanay.
Okaadiyaas dhegeysanay. Samafale waa nin qadiyad leh, daayo odayga, waxa weeyaan waa suldaankii dhammaan reer.
Anagoo soo dhaweynayna waa odagayga ma wax.
Waa ninka keliya ee anigu ninka waxa ku taageera, waa ninka keliya ee Soomaaliya aan arkay ee aan qadiyadiisa ka leexleexanin. Waa ninka keliya Muuse Biixiyo meeshaa joogay intuu
Dadiyadna ma leeyahay adagani.
Dhegeysta.
Ciyaalkii ciyaalkiibu kusoo noqday.
Intuu shaar Soomaaliyaan ahay In adeerkiiyo waddanka madaxweyne ka waa ninkii yidhi Soomaaliyaan ahay.
You guys.
Intuu Muuse Biixiyo waddanka madaxweyne ka Abu intuu baxay buu yidhi anigu Soomaaliyaan ahay. Ilaa imika rasmi taagay. Marka ninka iska daaya Samafale waa nin qadiyad leh, waxana waxay isku haystaan waa shilimaad yarar bay isku haystaan. Waxaa
Lacag waxaan inaadan
waa niman dhalinyaro, waa niman xoog leh, way shaqaysan karaan. Waxay isku haystaan hebelow ii dir iyo hebel iigu soo maran bay dhex weliyaa TikTok roddo shaqa reerka dhiga.
Ghost, walaalo, ceeb weeyaan sidaa dadka loolama hadlo.
Wallahi waa run.
Exactly. Dhegeyso horta.
Bay wada joogaan, Yurub bay wada joogaan, kaaman bay ku wada jiraan, way wada shaqaysan karaan, xoog bay wada leeyihin. War ordo shaqa taga, naclahay ku dhacday.
Dhegeyso, dhegeyso walaalo.
Entertainment maaha, waa ku lacag bay isku haystaan, shilimaadkii yaraa ay meesha ka helaan bay isku haystaan. Reer hebel baan
Kolba mid baa dhiigga isku karinaya reerkii wada waa
reer hebel baa war annaga waxaa ma naqaanay, habar baan la idhaahdaa. Shilimaadna dadku inay isku qabsadaan ma waa ceeb weeyaan.
War habar ma nihina, Subeera wal baynu nahay habar.
Wallahi way isku qabsadeen.
Habrahan inaga daa.
Ay way isku qabsadeen, laakiin eeg, dhibaatada waxa weeyaan inaa idinku sii caydiin maaha inaad
Ma caayano, ma caayano inamada yaryar.
Mee ghost baan sheegayaa. Ghost baan sheegayaa walaal, ha caayin dadka, ciyaalna ha caayin, moral supportka ha ka dilin. Haddaad wax fiican sheegto sheeg, laakiin ha cambaarayno. Waa way dawarsan waxaas. Those are very vile words isticmaala weeyaan waxaas.
TikTok
You don't know that. Ama aday kaa dawarsanayaan.
No, may magaca Magaca reerkii isku haystaan may.
weeyaan waxaas, don't say that. Margeen baa la ciyaarayay.
Ka dhacday baa siiyey jira barnaamijna bokor waxaas isku haystaan.
Waxaasi waa doqonimadooda weeyaan, laakiin laakiin adiguna inaad ka daba adiguna inaad ka daba xumaatid maaha.
Marka waxaas
Dadka ha insult garaynin, ciyaalka ha caayin, ha ugu yeedhin dawarsatooyin. Mee wuu caayay Fadxiya, he called them dawarsatooyin shaqaysta. Taas cay weeyaan waxaasi. Dadka lama xaqiro, dadka lama yeeso, dadka lama ixtiraamku fiican yahay.
Ceebta ka dhacday maan arkaynin meesha. Reer hebel baa Reer hebelkii ka qaatay Xuseen Abubakar baa.
Wada haysta.
Mee waa eeg, waxani waa politics.
War asalaamu calaykum iyo salaam
Ma inta isku dhaceen buu isaguna dhabarka ka jebiyey, soo ma hadda?
Monkey weeyaan.
Jabiyo waa ilmaadeeradii. It's okay. Kala
Dee haddana xal buu doonayaa, waa imuu ku adkaysto dhabarku ka jebiyey markaa.
Horta heedha dhegeysta, jambaladan waxay nii soo dhigay Gabooso iyo Gabay Xoog, idinkuna hoggiyo inii fuqan ku wada socotiin, marba mid baa kusoo dhacaya.
Daayahay.
Naga daaya waxaanoo inamadan entertainmentkoodii way u dhamaatay. Haddaa la kala qaboojinaya hala kala laakiin ruufyaan marban dhinac loola odayga samafala waa ruufyaan. Naga daaya haddaba.
Ma fiicnan yahuni.
Ma iyagaa heshiina, waa dhalinyaro daayo sheegay.
Ilmo yaryaroo 20 jiraa iska ciyaaraan.
Iyagaa heshiina, iska daaya, inaga daaya, lama kala dhex galo. Iyagoo heshiiyana baha isla socdaan iyaguma beri heshiin.
Wixii bay buubuuninaya wax u dhigeen.
Ma wax weyn baa waxaan inaga daawan mar game ciyaar, gamekan waa la kala badiyey, wayna isku soo noqon, waa asxaabta kale, meel ma kala tegayaan, iyaguba iswataa haddana inaga daayay. Sheekada kale sheekadeeni politic iyo wixii la geliyey.
Waadi salaamaya waqtigu haddii waa.
السلام عليكم.
Ayaa yidhi waa nii habeenka nii wacnaa. Faraxna waayo.
Farax weeyaan. See tahay? Fiican tahay?
Soo dhow.
Maanta ma geemkaad ka hadlaysay? Geemka solkaan muday inuu dhammaaday, munu dhammaan?
Ma Subeer walbaa tahay walaalo?
Haa.
Haa, geemkii u dhamaa laakiin dee inamadii baa isira jiijiidanaya, dad baa ka dhex shaqaysanaya.
Horta waxaan u soo koray inankii hadda dhigay, muxuu ahaa magaciisa?
Samafale.
Urufale.
Soomaaliya laga soo wanwaalo, anagii buuka nagu soo dhex waashay. Awal Soomaaliya nagaga jeeday, anagii buu naga dhex bilaaba. Berigu Soomaaliya.
Salaamu calaykum.
Urufale.
Calaykum salaam.
Waa faa'iido horgallada laftigoodii.
Meehaa sanadkan wax kasta waan uruursanaynaa, waxa male. Soo dhawo.
Waxba noo dheere.
Inanka Muxsin, soo dhawow.
Waa dhawahay, waad mahadsantihiin.
Ay, adaa mudan.
Isagu mar kasta geemka iyo ciyaalkaas uu daba carcararaa, ma arag isagoo nin weyna hadda.
May naga daa, khalaas u socda.
Wuu socday, ma jooga ee markuu joogaa saa loola hadlaa. Ah,
Naga daaya, wuu tegey.
Maya, waan ka baxay, waan ka baxay.
Kor uga baxay naadar, naga daa.
Isaguna waa in adeerkiinu idin dusha ku sitaa. Idinku waa kala daadiseen xaafadda.
Dhegeysta,
Imtixaan kaadida qaar baa cabaa.
Ha la soo dhaweeye, ma garat?
Maya, de noocay doonaan hadday noqdaan.
Noo keentay.
Idinkuna no ka nooc kasta, ka ayga fuulaya, kii baabula, kii kale ka jooga sitaan.
Ama wataa, waan Kuwa waalan.
kuwa sigaarka cabood. Waa igu darantihiin.
Ma waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaa, koraan uga baxay wax.
Xataa moogtii naagahooda suuqa ka shaqaystaa iyagu way wateen. Ma xasuusataa tii?
Haa.
Naga daaya, waxaas waa rabdaane.
De maya, waa run de, waa wax jira dadku.
Maya, de waa loogyahay, naga daaya.
Aaye. Marka waxaasoo dhan way wateen, balaayo walba nagu soo xiimiyeen, anaguna kuweena waa inaan iska wadano uno.
Ma waan soo dhaweynaa.
Ka degay.
Samafalaha xataa afka dheer la waa inaan iska wadanaa.
Geemkii yaa badiyey, yaa badiyey?
Samafalaba waa in adeerka de.
Haa, waa iska wadanaa.
Samafalaba waa in adeerka.
Ilaaliya ninkaa.
Haa, waa inaan wadanaa isaga.
Ninkaasay uga xanaaqana tahay maalin baa qolkooga galay, ma ogtahay?
Alla samafala mucaarid baan ku ahaan jiray, kommentaarkan u geli jiray, laa ilaa.
Aniga hadda mucaarad baan ku ahaa.
Laakiin berigaa de walaala waa berigii de aynu hagaagsanayne wadanka aynu Haa, wadanku markuu hagaagsanaa, iminka waa iska daaya, iminka waan soo dhaweeyaa.
haysatay bay ahayd.
Waa samafala.
Cunsurinimada.
Ay, laakiin horgallada kulli ma eriyo soo maaha, waa la soo dhaweeyaa.
Maha Cunsurinimada maya bartay baanu iminka Subeer waladaa tahay intaas.
Shaqay noo hayaan.
Alla kaabaa soo noqotay, qofka kaaba u eeg waa ayaa islaa codka telefoonka iga fog, sorry.
Qofka horgaladu way kala yihiin adeer. Horgal waa horgal wata reerka uu yahay ee Subeer Awal ama Garxajis ama Habar Jecla ha ahaado wata, laakiin kan personal attack buu inagu samayn jiray inaga oo Subeer Awala.
Madaxweynuhu caayi jira xitaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wuxuu ahaaba reerkaba matiidaa lagu dhihi jiray inta loo koro. Yacni Muuse ku mucarad ahaa, laakiin rag iyo dumar wuu la caayi jiray.
Subeer waloo dhan buu kasoo xidhan jiray.
Haa, waa saqajaan.
Xataa libinteena wuxuu siin jiray, libinta Subeera walkuu siin jiray Garxajiska iyo dadkaas walaa.
Laakiin maalintii dhowt wixii naga dhaadhiciyey wuxuu dhintay been ruuxay tama waan la heshiiyey Muuse Bixi isku abuurdubay.
Samafalaha rumaysanina, samafala waa saqajaamada ku dhex wareega TikTok.
Meme samafale ma ciyaalku awowga ugu toosnaa buu isku dirdirayaa iminka TikTok inuu ka fadhiista bay ahayd odaygani.
Bas haye, ma jooga, iska daaya.
Khalaas, naga
Waa 80 jir buu sii socdaa.
Wuxuu bartay jaqafadii sida loo dawarsaduu bartay.
Wallahi hadda waxaan u soo koray ma taqaana.
Waynu iska wadanaynaa iminka xaaladdu way nagu adagta Subeera wal iminka qabyaaladaynu baranay, waa iska wadanaynaa, waxaa male.
Walla inaana wadana calan buluuga sidanaysa samafale, calan buluuga.
Dee eeg, calanka buluuga kuma diidayo, laakiin berigii siduu noo caayi jirayna waa iska cafinay, dee iska daaya.
Afkii
Ma cafinin intuu gabadh iyo dumar iyo rag iyo xaafad iyo reer caayay.
Ma waa iska wadanaynaa, waa iska wadanaynaa, waayo dhe kuwan kaleba way wataan kuwoga waalane may daawateen.
Kacaayaya xitaa wataane.
Haa, Liibaan kan Liibaan Cadaala siduu caayay naagaha Garxajiska ma arag. Ha, laakiin ma geysateen cajalada suuca dhilooy.
Waa markuu ku kaco.
Oboy oboy, haddana way wataan dee saas.
Way wataan, way jecel yihiin be.
Haa, inaguna waa inaan saas sameyna.
Allah siduu u caaya cajalada aan u xuf baan ku dhaafaa. Uu si xuno waalan buu caaya. Wiil Subeera wala weligeed saa inoomu caaya innaga. Iyaga sida u caayaan Hilib markay xanaaqdo bas wey.
Inagu dacay ma naqaano nimadina.
Ani kelmadaa waa inaa iska daay maalin. Nin baa kaabay soo karay qolka kowdhe.
Wallaahi wuu
Waa kaygu uri tan yar buu yidhi hadalkeeda kama seexda habeenkii buu yidhi.
Wallaahi saas nagu.
Hilibley bay ku tiraa buu yidhi, hilibley inaa lillahi wa inaa ishiisaa igu galashay.
Hilibley buu kuri, laakiin hilibley igu odhan buu waxa.
Aa, ana hilibley baan ka dhigaa, naagaan ka dhigaa.
Hooyada maskula maskula femina.
Oo raggaygaba markay ku dhahayaan waa dhidig, ma iyagaa tijaabiye raggayaga maxaa dhidig ka dhigay kalaabta urasa.
Soonigii naa ku idhi qol saaran dulkooda la qaatay ragaasaan miyaad tijaabisay afka was.
Bal haa qola lagu soo xidha aboodisay markaas arkay inay dhidig yihiin iyo inay balaaya ka kacdeen.
Raggaygu shuuray cunaan. Sida suuradu u adag yahay baan ku idhi raggaygu shuuray cunaan ayo.
Dadka kaabadaasii dhex gelgeline alla kaaba waa imtixaan.
Ama nuura farta weyn de wax laguma sheegaynaada.
Faaba nuurow sidii tooskay u gelaysaa baasha anagu korka ka
Hadda raggaygu shuuray cunaan.
Inamadeena dhidig horta maxay ugu sheegaan garacdani weynaaba gebigoodaba.
Way gaari waaye, way gaari waayeen, aqoontay ku dilayaan, labiskay ku dilayaan,
Naagahoodii nimankayagiibay daba yaacayaan, dhidigna way ku leeyihin. Ka warrama idinka sheekada.
Waxay rabaan inuu sito mindi, waxay rabaan inuu hilibka qalo, waxay rabaan inuu isagoo jaadka cunaya afka jaa u kala qaadqaado, af xuna huurale qarmuun.
Ashashashash. Waxa la yidhi abay daantaa intay galabtii kasoo tallaabaan naagahood ayay intaysa soo labisto hilibkiiyo balaayadii kasoo uruskasoo yara iyo inamadeena soo doontaan.
Iyaga isku soo doontaan.
Biriijkan jabiya, biriijkaa noo jabiyaan meeshaa naga joogaan hilibleydu. Biriishada hala jabiya. Arag weerar maanta wuxuu yidhi biriishada waan jabinayaa.
Waa la jabin markay gaadhaan, waa gaari doonaan.
Fiidkii markay taban bay hilibkiis kasoo meedhaysaa, way soo baxaysaa, inamadeena usoo guuri doonanaya.
Inamadeenu waa dayuusiin, ayagana lacagtay siiyaan oo berigaarkay ugu shubaanoo jaadka u qaadaan inta qayishoo dhan jajabanta jajabanta ayagaa jaadka u qaadaan.
Waa kalaab haa. Haa, maalin dhaweyd bayba nagu dhacda jajaban jaad loo qaadayo.
Kada kada.
Nayaa muni muni waxaanu qofka talkaa u qabtaa nayaa muni titwa.
Jajaban walaahi bilaahi waa cajiib.
Kii yaraa goormidi ka tegay, kii yaraa ee suuroonay.
Arag weerar xaguu caawa?
Yaraan tuuray dawna dayn waayebe.
Maxay tiri inantaas?
Arag weerar xaguu qabtay caawa? Idinkaa unsahaya meesha.
Naagtiisii walaa la jooga arag weerar naagtiisii.
Xaaskiisii la jooga, xaaskiisii baa u yeedhay.
Xaaskiisiiba hoosta kaga jira.
Ka soo bax.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaala kii habara walayse ka soo bax bay ku tiri meesha. Habara wal dusha kaa saar.
Tee tiri?
Dee xaaskiisii baa ku tiri soo bax.
Haa, dee way u baahnaatay, iska daaya miskiinka.
Maya, maya, waa sax weeye.
Meeshan unbuu soo fadhinaya ama uu shaqo tagay ama waxbu qabsanaya.
Kii yaraa kii yaraa ee suuroonaya goorma idinka baxay?
Kana sii daadiyiye de, sii daadiyiye idinku.
Ba annagaaba taadihinabe muudkuu noo galaa masuu islaanta hoosta ka galaa yab yaa ma ogid adu shaqaabuu noo dhiibay magaan waxaa rabaaba inaan baxsado meelahaas ka tago calaftoon.
Aniga hadda waa isaga.
Meesha yar buu nagu xidhxidha annaga islaantiisu isna hoosta ka gelaya miyayna cadaalad dara waxaasaan.
Maya de, idinku haddaa qolkii laydinka tegay de, idinku camirta oo calaftoon ka dhigta, idinkuba soo dhaweeya.
May waa ka baqanaynaa walaal inuu muudka nagaga soo baxoba. Codkiisaa ka baqanaa markuu dhaho wuu muudka gala galaa ka dhacda.
Maya, ka baqanin. Maya, maya, idinku sii camirta keena.
Muniya kii yaraa goorma idinka tegay?
Kii yaraanaa tuuray dee wax waalan buu ha u nacaayay.
Kii yaraa ee suuroonaya uu suuroonaya waa kuwa qolalka ka suurooda weeyaane waxa weeye.
Imikada mar dhow buu soo qaqabsanaya sug bal anaaga
May wuxuu doonayay aragweer buu ku socday ninku maaha.
Arag weerar arag weerar u jawaabu caytamaha Uu yidhaa waa la caayay naa mid makaahiil baan ahay buu yidhi.
Waa ayo weeyaan, waa ayo. Ayo weeyaan.
Waxay dhalay Axmed Cabdallaha odaygan waxaanu haysanay odaygan de Xasan.
Oo haa, odaygii laga bedelay cimaamada laga bedelay.
Odayga Xasan baan haysanay yaaba ka hadla abtigay weeyaan ku tahay.
Haye markaana makaahiil baa.
Oday dhan oo suldaanka guud ee Subeer Awal ah iyaa ka xigtaa markaa sheeko.
Way kaa xigaanee sabeer way waashaan imika.
Way waasheen.
Dad baa dadka markay qolka soo galaan iska war haa yaa tahay sandaladii yaa adi sandalada kuu dhiibay shaashi ow.
Dee arag weerar wuxuu yidhi sandalada bahgobaa lahaan jirtay dee yaaba siiyaba.
Way nijaasowday sandaladii way nijaasowday.
Alla dhulku la dhacay.
Marka odaygan maxaa lagu samaynayaa?
Imikay qolol ka soo furanayaan arag weerar waxaas
Waa naga baxee.
Waraa may maqashaa?
waa arag weerar ya.
Odayga sandalada ha laga wareejiyo. Anu waxaan ahay nin reer Cabdallah reer Bilina, ma garat?
Haye.
Waa
Odayga Waxaan leeyahay sandalada ha laga
Waa sandaladii.
haddaba soo dhawow inaad Oday
wareejiyo, stupid weeyaan odaygu.
Wallahi waa
walaalo maanta naftii baa nahayso uuna bahdilay wuxuu ku hadlaya dad dhegeysan leed.
ceebeeyey.
Wuxuu u baahan yahay inta qol lagu xidho.
Annagii baa keeshiliyadeedii la caayay, nama difaacayo odaygan, waa nacnay, waaban habaaraynaaba khalaas.
Lukaadi waxaan
Odayna difaacaya maa kan.
Waa la iska qabto wallahi.
Inankaa sharafta badan meesha fadhiyan sheegay nala hadlo.
De maya, inankan eeg, qabiilku bay wadaagaan, eeg. Oday inankani maalinta odaygaasi suldaanka guud ee Subeer Awal uu noqday, inankan reerkooda ka hoos baxay. Hadda Subeer Awal oo dhan buu qortood wada.
Loo dhigto.
Ina adeertay markasta mashaqay ku jirtaa, godun bay ka dhawaaqaysaa.
Odaygaas reerka kama
Kaba, why you being shady, Kaba? You are so shady.
Xabaal lagu ridaa haddaba.
Codkeeda makarafoonkeeda gaabanba.
Maxay ku jirtaa?
So shady.
Ma dhulka hoos u qabay fadhidaa?
Dhegeysta. Wallaahi.
Inanka dhegeysta.
Hee walaalo, bal suga, inanku ila hadlayaa. Ma tiri walaalo?
Waxaa ku cadda guuday garya garqaba waa watay, Garxajis ma garatay, tolkii waa watay.
Saxa.
Kiina waxaa ku dhacay?
Walaalo, ma garanayno.
Maxaa loo jiidanaya, loo kaxaysanaya sidii xoolihii?
Waa la taagay adiga.
Maanta wuxuu waa garaciin.
Salaadiinta oo dhan intay shiraan si awal in odaygaa ka shiraan laga bedelaa fiican.
Maanta de waa waxaan ka hadlayno, nin makaahiilo reerabti aad u tihiin baaba na soo galayba. Carka hadla odaygaa, dadka hadashiin aniga furani arara waaba kana soo galayba warmaa naga
Naga furto.
Muunay waa badan baa jira, dad baa jira, ogtahay, dad waxaa jira sheegataa oo iska sheegaya oo Sacad Muuse amba habara wayna kala dilaan oo soo diraan, ma garan.
Qolkiisa intaa ugu tagnaa soo cayna.
Hawaan
Kolka qof haddii sheegto qolada.
Ah, odaygan waa laga ridayaa baa nidhi.
Anu soo reer aniga reer Bilin baan ahay, odayga oo isku xigna, laakiin ma wadano, stupid weeyaan.
Waa stupid walaa, uu naceebay hablahoogii oo la caayay. Adduunka moogta dagaalaha ka dhaca gabdhaha lasoo afqa halqaad.
Ehlinaar ba laynagu sheegay kamuu hadal.
Eelinaar xataa maalin intuu meel noo istaagay inaadan dhegeyso, mu odhan waar idinka ehlinaare reerkayga mar dambe afkaa la sugelina.
Hablihii baa laynaga caayay kamuu hadal.
Wuu noo aamusay, wuu noo aamusay. Inamadeedii baa talaagada laga buuxshay, wuu noo aamusay. Saraakiisha laga soo dilayaa marba, wuu noo aamusay. Maalinta anagoo wada dhiigayna oo wada xanaaqsan intuu meeshaan shan noo soo istaagay maanta buu hadallo nacam xun buu nagu lahaa de dad wada walaahi bilaa waa wada xanaaqsanahayba uf.
Odayga ha la iska qabto, ha la iska qabto.
War inaadan nagaga horeeya odaygan dee maatunka soo qabataan reer biniiniye.
Wallaahi haddii la iska qaban waayo Odayga dhafuurka laga tugtay wallahi billahi
Idinku nagaga horeeya, ilaan anagii haddii kale qaar idinkay niga midaa dhahaya Subeer Awalkii dagaal nala gelaya. Marka inaynu kala jabno ma rabnee, idinkumaad bilowdaana Subeer Awalka kale kaga horeeya.
Wallaahi in la bilaabo, in la bilaabo weeyaan, in la bilaabo weeyaan, ma garatay?
Walaa uu naceebay maanta.
Xitaa ma wataan, waxa uu qabtaa ma jiro. Waxa uu reerka
Afki naguma difaaco afkaa, xataa hadduu nagu difaacayo waan iska haysan lahayn. Afkaa hadduu nagu difaacayo waanu iska haysan lahayn, maxaa naga galay? Markuu afka nala galaba uu nooga jawaabay yaa inaadan.
Sabaysta waxa inoo dhaawaa ma jiro.
Sabaystahan ilaashano haa.
Sabaystaanu saarano.
Sabaysta badan iyo badan way ku hafiyaan.
Odaga ma waxaanu xil saarnay inuu politic galo mise inuu dadka u noqdo Garawa?
Waa islaamaya.
Ana kaa qaadnay waayo.
Soo dhow, soo dhow.
Save me.
Oo kaa qaadnay, save me.
Inankan ooya save me soo qortay.
Save me buu yidhi. Maxaa kugu dhaca walaalo?
Walaalo, maxaa lagaa save garaynaya?
Waa magacda walaalo, meel wuxuu magacayn.
Halkuu ka magac waxa mad garanaysa waxay ka dhiganta waxaad ku qorato.
Micdaa fafkirsan.
Ayaa kaa badbaadinaa anaga yaa tahay horta qabiilkaaga waayo?
Walaalo, waxaan ahay nin Subeer Awala oo cusub Musa.
Haa, markaa walaal Subeer Awal maadaama tahay, anaguna Subeer Awal baa nahay, ayaan kaa badbaadinaa, noo sheeg. Save me baa qorataa.
Walaal, mooryaanta dalkii qabsataa lanaga badbaadinaya.
Dhiilayaal baa qabsada wadankii.
Adeerkaa Adeerkaa bakayle.
Meesha wax kale ogama soo qabanay, waxa waa badbaadinta Subeer Awal, magar.
Haa, adoo Ciise Muuse ahaa soo dhawow, Subeer Awal unbaa tahay. In adeer, haa, waa runtaa wallaahi, xaaladdu waa adag tahay. Suldaankiisuna wuu jaasayaa. Ku socda de, ku soco, ku soco. Save me, ku socda, adaa lagu siiye mikrofoonka.
Horta maxaa ka hadlaysan suldaanada miyaa?
Waa suldaankii guud ee Subeer Awal ninkinayaa.
Suldaankii baa lagu soo kala qabtay, ma
Waa horta suldaanku waa sharfan yahay kowdha.
Wagareey war wax
Walaa dhegeyso, suldaanku intii noo yahay suldaanka sandalada Subeer Awal uu matelayo.
Wuu sharfan yahay, caynay nagama gelin inaynu caynana ma habboona, ma garad?
Aa kan de wixii uu oday u yiri waree dhex ma kuu sheegnaa de mise hurdaadu walaalo?
Hadalka horta biyadhaca hadalka waa la dhegeystaa, moogta ha degdegin walaal, moogta qofka hadduu hadlo raygiisa hadduu hadlo, haddii afka lagaga boodo waa mushkulad, moogtahay. Hadalku halkuu socdo iyo halkuu dhacayo waa inaad fahantaa, kabacdi baad ka jawaabi kartaa, moogta.
Dhegeysta please, dhegeysta.
Meesha haddii tala suwara war lagu hayo weyd anuu arag weerar dee waxaan u aqaanay nin weyn, moogta.
Ninka ha weerarine.
Annagaa joognee wad sheeg.
Ninka ha weerarine, safe miyow.
Maya, weerar ma jiro, maya walaal, weerar ma jiro.
Qofka maxaa ka khaldan? Arag weerar hadduu joogo isagaa kula hadli lahaa. Markaan anagu hadlayno waxay ka dhiganta qolka isagu ma jooga, annagaa hayna.
Okay, maya.
Waa khaldan horta, Soomaalida ma ilbaxdo.
Waxa weeye suldaanku intuu walaalo inaga suldaani noo yahay uu sandalada faca weyn uu matelayo, walaal, inaga sharaf darro inoo tahay haddaynu cayno, laakiin eg waxa la isku waa la bedeli karaa bade, soo ma?
Haye.
Kala reer la iskugu yimaado waa la bedeli karaa, arrin kale waa laga samayn karaa, waayo dee inagu maanta ma rabno nin dad kale u damqanayo, dadkii uu micnaha sandaladu sida aan u damqanayn ma rabno. Taa waa idila qabaa walaal. Inagu suldaanka suldaan sabayste waa wataa, waa suldaan ina mateli kara wey. Haddaan maanta wallahi bedeli kari, haddaan maanta bedeli karayo, wallahi isagaan Xasan ku bedeli lahaa baan.
De walaal, shir baa laskugu imanayaa baa la yidhi, de hala bedelayaa.
Xagee ka
War horta in adeer ninkani muxuu ka hadlayaa?
Hargeysa.
Waar dee ciidamada caayine, waxa la yidhi annaga nama matelo bas.
Nama matalo, maxaan u caayna adiga anaga nama
Ah, maxaa loo caayay? Cidna ma caayine.
Markaa sandalada
Sacad saaxiib.
Inaad horta sandaladu maaha wax qof la bedelayo qofna la keenayo. Runtaan idiin sheegaya, sandalada waa la kala dhaxlaa. Ninkan 300 oo sannadood buu sandalada soo dhaxlay. Ama ha la aqbala ama yaan la aqbalina, waa suldaan. Laakiin maanta annaga nama matelo, intaasun baa laga hadlayay. Maxaad noo horboodaysaa adigu?
Okay, yaynu matela markaa.
Sandalada lama bedelayn adeer, waa la kala dhaxlaa, ma isbaqalaa. Cid bedelaysa Xasan ma jirto. Ama xumaada ama asnaada waa suldaan, laakiin cidna may caayin.
Taa waan ogahay, qof u sheegi karti ma yihiin, moogtahay sandalad waxay tahay, moogtahay sandalada waan ogahay inay dhaxal tahay, in la kala dhaxlana waan ogahay. Haddaba yaa ku matelaya marka taadi? Isaga ima matelayo, ila isagaa kugu matelayo meeshii salaadinta, meeshii dadkii salaadinta fadhiyaan isagaa kugu matelaya walaal, ma fahan?
Maxaa imika idinku iskugu qaylinaysiin? Iris la hadla, laa ilaaha.
Marka walaal, weesha waxa weeye wareedhe Reer ha isugu yimaado waa wax jirta, waa sidii deegaanada Subeer Awal iyo waxa weeye meesha degmay meesha ku dhaqanay loo waxa loo seef garay lahaana, halkaas magaca ka muuqata, loo seef garay lahaana waa muhiim.
Iris kula hadla.
Inagu maanta dowlad kama hadlayno, dowladda inagu de waxa weeyaan ka maanta wasiirka inoogu jiraana inama matelo. Aniga shakhsiyan horta marka ka hadlo, wasiirada ku jiraana aniga ma matelaan, way soo jeediyaana in xataa marka waa walaal. Maanta deegaan baynu leenahay, dhul baynu leenahay, dhulkii Soomaaliya maanta ku tiirsan tahay Subeer Awal ahaan leenahay, dhulka ugu istiraatiijiyadsan baynu leenahay. Deegaanka maanta adaa laguu baahan yahay. Somaliland adu maanta uma baahnid, amba qarankan maanta dadkan yacyucuntii dadkan ictisaamka ay qabsadeen umama baahninba, adaa maanta lagu baahan yahay walaal, ma garata?
Haye.
Marka halkaa wada waa dhegeysanaya.
Ma ilaahay baan ku xawilnaa.
Marka Odaygaa waxaad leedahay bedel baad u leedahay suldaan.
Ma waa la bedeli karaa buu yidhi.
Ee walaal, anigu waa la bedeli karaa baa idhi. Haddana walaal mid baa naga hor istaagayso maanta inaynu sadaladeennii ceebayno.
De walaal saasay ku ceebaysan tahay miyow. Sandaladeedu saasay ku ceebaysan tahay, waxay ku ceebaysan tahay iyadoo inta halkaa laynoo soo fadhiistay layidhi ehlinaar laynagu tilmaamay, ay sandaladii ka hadli weyday oo hablaheeni la caayay, ay sandaladii ka hadli weyday oo dadkeeni la laayay, ay sandaladii ka hadli weyday.
Iminka adiguna
De walaa ceebtay noo dhimi waa ceebtay sandaladii ceeb watay.
Ha ku warramo walaalo. Waxa weeyaan dadkan maanta meesha qabsaday ee maanta meesha haysta ee isku raranka waa isku raran, ma garad? Isku rarantaasi shalay toole innaga wax elunaar bay nagu sheegeen, inaguna maanta yooma qiyaamaynu ku sheegaynaa dhacayaba, ma fahanti?
Haye.
Wallahi baynu ku sheegaynaa waa yooma qiyaame. Waxa weeyaa waa iyagu digsi xagato koox bay u yaqaaneen dhammaan isku rartoo dhan ee xukuumadda iyo dadka maanta meesha qabsaday ka midkii, wallaahi waa digsi xagato.
De walaa horta dhegeyso, midaa ku yar sheegay
Waxa weeyaan madaxtooyada aad taqaanay sharaftii karaamada lahaydna wallaahi hilib iyo baruuray ku karayaan baa kuri baruurihii halkii fooqa jajabka lagu kari jiray ku kari jireen, ma garanayso?
Save me, horta yar dhegeyso. Horta dadku waa laba mid. Midna waa suldaan matala reere dhan, midna waa qof shakhsiya, midna waa qof siyaasiya. Haddii lacala qof siyaasi oo odhan lahaa Reerkaasi waa waxanba waa ehelnaan oran lahaa nin siyaasi haayo dee waxba looma qabteen oo siyaasiyiinta laakiin nin suldaana, dee dhegeyso, nin suldaana oo reer matala oo reerkoogina kula socdo hadalkaa uu yidhi oon xaalna laga bixin, iyo oday kale oo soo hadlay isagana oo hablaheennii caayay oo sheegay in nigis ay ku socdaan oo weliba xaalaan laga bixin, salaadiinteeni ayna ka hadal, mayna mushkilad aad u weyn hayn.
Wareer u yara kaadi sandaladiyo waxaa mar kale laga hadli doonaa dood siyaasi oo macquula aynu galno oo hore aynu uga baxno waa nagu celceliseen.
Cumar
Horta sandalada haa, maanta iyo sandaladu waxa weeyaan mar dambaa baynu ka hadli karnaaba. Laakiin
gadaal u dhig.
Qodobka siyaasiga meesha yaalla walaalo waxa weeye waar inagu haddaynu Subeer Awal nahay inagoo isku dhanba inaan iskala qaadin wixii Subeer Awal ku abtirsadoo dhan. Maanta deegaanaynu leenahay meesha ay xukuumaddan maanta meesha joogtaana meesha ay ku tashanaysaa deegaanadeena weyn. Wallaahi inaanay deegaan reeraha maanta meesha qabsaday deegaan lagu tashanayna deegaankaaga ayay Somaliland ku tiirsan tahay. Sida horeba u sheegay walaal, halkaasaynu qaban karnaa waxaynu rabnaana ka soconaya Somaliland. Haddii ka socon weyday waxa weeyaan waaba waa state baynu ku dhawaaqinaaba, state ayaynu ku dhawaaqinaa. Haddaan doonaa ku darsananaa iyo Ethiopia, soo Ethiopiana ma degno. Halkaasaynu waxa weeye siyaasad isku boodaabaynu samaynaa, cimaarada Ethiopia isku tallaalanaa. Wax timi deegaankan meesha lagu dagaalamay ee dhaqay waxaan Qorilugud iyo wax baa timi. Aniga ka weyn ee aan rabay inaan qodob ka yeelanaa bartaa weyn. Shalay waxa lagu dilay taliyayaasha ciidamada oo weliba gaar ahaan Ciise Muuse kasoo jeeda lagu dilay. Waxa tooganayay waa askarta dagaalkii galeen ay u gurmadeen. Dadka tooganaya waa dadka waxa weeye jabhadaha iyo waxaas dhex socda wey. Dadka wey waxa weeye maalin kasta meesha dagaal kama socdo, marshuuc baa ka socda, dad is og oo dad qaarna beriga joogaan, qaarna ay wax maanta meesha joogan yihiin way is ogyihiin oo ictisaam baa la yidhahdaa, ninka xirsiga ka yihiin. Marka waa marshuuc, dagaal maaha. Anu weligay maarag dagaal maalin la dagaalamayo ama saacad la dagaalamayo kala yaacay maarag oo maalin kasta leeyahay kuwana leeriyo kuwana leeriyo waxbaan kala qabsanay kala aamusayo muddo markay joogaan haddana way isku yaacay. Waxaas dagaal maaha. Qof kasta oo caqli ilaahay uu dareemaya waxayna marshuuc yihiin ay faa'iidayaan ninkan baa lagu dilaya, haddana abaal iyo ajar toona cid lagu haysan malaha. Maalin kasta waxaa la leeyahay SBB baa qabtay hadda wax qabataa la cid qaar xusaysa iyo cid sheegaysa iyo cidna waxbay qabteen, wallaahi inaan jirin. Marka inagu bal dadkan garanayo, dadkan waxbay u dagaalamayaane, Subeer ahaan maxay meesha u joognaa u dagaalamanaa inaa
Faduul.
Maxayn bal u dagaalamaynaa? Bal waxaan u dagaalamayno bal cid sheegi kartaa ma jirtaa inaad ila dadkan iyagaa deegaan isku haysta, weligood bay isleynayeen, ilaa tan iyo Fircoon bay isleynayeen inaad.
Waa run wallah.
Weligood bay deegaana kala qaadniyo, deegaan baanu kala qaadniyo, sikaaraanu magteed kala qaadanay isku haystaan. Ma taqaanid adu waxaan kala qaadan inaad ma garat. Marka qodobku waxa weeye, waar adigu maxaad ku dagaalamaysaa? Hadafkaad leedahay waa maxay? Meesha qaran ma jiro, qaran inaanu jirin waad ogtahay. Maanta waa tan taliyayaashaadii 42-ka sarkaale aad ku lahayd madaxtooyada joogay, waa taa maanta laga dareerinaya laleeyahay iskaga baxa meesha. Kuwii CID da la dareerinayaa, kuwii nabad sugidda la dareerinayaa. Maanta adiga maanta 40 malyan calasa Hargeysa la dhex marayna ileeyahay xildhibaan baan noqonaya. Waa kaa kii maxaa la yidhaha, Master Telegram, Master Telegram waa kaa maalin kasta le waa dadkii qaxa ku soo galay Hargeysa, iyadoo ujeedada loo jeedaana leeyahay inaynu innaga nahay. Waa kaa ina moogale haddii daa cashuur bixinana wax qoomayna cashuurta dadkeena aan odhan wax noo qabtay. Maxaa marka adiga ujeedada aad leedahay Subeera walow waa maxay? Nin ka jawaabi kara wallahi inaanu jirin baa. Ninka wuxuu ku leeyahay qaranka, qaranka. War qaranka aduu dad baad ula simantahay inaad halkay adduunyada ka galaan baad ka gelaysaa.
Daa qaranka maana ku ilaahay dhow.
Ka hore
War qaranka Subera waloo keliya ma laha, laakiin qarankan iyo sheekada ha la dhigo, ma garat?
Qarankan iyo
Subeera la fulo.
Eeg walaalo, marka horena qarankan dhaqaalaha ku baxayay marka hore qarankan.
Markii horena inagaa dhisnay qaranka, ma garat?
Maanta waa kuwaas le saadii waxaan cashuuranaa prepaidkii wixii ku jira marka meeshii yimaadeen de ila meesha marka hore xiniyeen ku wadnay meesha xamiyo xiniyeen ku wadnay inaad
Waa run, waxba may weli wallah.
Iyo dhaqaalaheena lagu bixinay. Hadduu mushaar go'o ciidanka qaranka dhaqaalaha waxa laga kabaya ganacsada hore walba laga kabay. Maanta waa kuwa isku daba wareegeysanaya madaxtooyihii hilibka ku karinaya iyo hilibgeel ku karinaya ee halkii la fadhiisanaya martida lagu talagalay waqtigii lagu soo dhaweyn jiray, waa kuwa maanta hilibka ku cunaya ee Khadar Daama Weyne iyo inta la midka ay ku cunayaan. In adeer inagu hadaf aynu yeelano.
Mucaaradnimo inagu waxaan aaminsanay waxaba mucaarad, wax la mucaaradaa meesha ma yaalaan. Wallaahi inaan wallahi yaad mucaaradaysa, ma Cabdiraxmaan Baraf mucaaradis oo halkaa iska fadhiya?
May.
Yaad mucaaride inaad markaa inagoo mucaarid ma rabne, war inaan deegaankeena un aynu ilgaara u lahaan oo aynu ilaashano oo intay waxaan soo gabagabooyana shantaas sano amba bari hawla kaco amba galbeed inaad aynu meesha deegaanada iyo dadkan xunta iyo hilbiyaasha naga soo gelinayo anu intaas ku goolgabay.
Si wacana wax walba way dhici karaane midda kale.
Waa rune, waa ina la ilaashado deegaanada oonaynu ka iibin dhulka iyo waxa oo wixii dhul dhul ballaarsi bay doon iska qabta.
Midda kale-
Ka iibinina
Dhulka Habar Awal inaan la iibin, haddii la iibin Habar Awal laga iibiyo, taas waa wax fiican. Mid kale noqotay qof walba aqalkiisa waa inuu qori u yaallo.
Ha ha ha.
Qori soo iibsad.
Sheeko kale ma jirto.
Yacni wax walba way dhici karaan, moogta.
Waa run.
Waa ina laba qori amba saddex qori amba hal qori aad haystaa ugu yaraan, ma garat? Waa ina
Iyagoo midiya la wareegaya suuqa midiyaha sita.
Haa, kolkaa dadku waa inay baraarugsanaadaan. Waa inaan horta dadka, waa in horta dadka wax hogaamiya, ma ogtahay, yacni bulshada waxay hogaamiyaa dhaqanka.
Waxaynu dhaqan waxaanay waxaynaa dhaqan u lahay bay meesha la soo galeen oo iminka midi baaba lagugu soo weeraray, midiyay sitaan.
Haa wallahi, midiya sita si ragnimo xabad laguulama.
Kuwii adhigay ku qalayeen bay sitaan.
Waa nii soo dhacay, waa nii soo noqonaya.
Maxay tiri? Waa hiliblayaal de sa hiliblayaal ma
Dega.
Debiyo dhegeyso.
Walaal, waa waxa wax midiya kuwa aragnay qori qori waa ragnimo, laakiin wax midiya dadka ku dilaya.
Hiliblayaasha waa la iska qabanayaa, ma garat? Midda kale, save me, waxa loo baahan yahay horta dhalinyarta Habar Awal.
Dubaara waa la isku xidhnaadaan.
Activista, yacnihii dadka de yacnihii hadli karo, hadalkoogu meel dheer gaadhayo, inay isku xidhmaan, ma garat?
Taasi muhiim waa muhiim, waa waxyaabaha wacyigelinta u baahan ee la rabay reerka in inagu qabyaaladda ru'aantii, wallaahi qabyaaladda maynaa aqoon dadkeena maanta.
De qabyaalada walaal aqoonay, qabyaalada iyagaan ku baraye.
Waa reerkaa maanta yimi meesha ee maanta meesha haystaa in adeer qabyaalad bay halkaa ku yimaadeen. Maanta waa adiga arkayay kuwoodii maxaa la yidhaahdaa ahaa ee reeraha kala dili jiray, dadka caayi jiray, maanta waa kuwa askarta u sameeyey in adeere ee masallaha lagu waardiyeynaya in adeer boqolaal baa jooga, teeraha baa jooga oo nabad sugidda lagu daray, maxaa la yidhahaa kuwan xuraanka waxaan maanta CID da lagu daray oo waa ninkii halku taagay aad ogeydeen. Maanta waxaad ogaataa Bakaylena inuu Hargeysa joogo. Bakayle Hargeysuu joogaa baan kuri, masaluu joogaa inaad.
Sax.
Ma taasaa dowladnimaa? Ma taasaa maanta dowladda karnaa ee odhan karnaa dowladdii Somaliland baa jirta? Ma taasay odhan karnaa inaad?
May dowlad maa, laakiin waa in laga tashadaada, waa inay dhalinyarta activistayaasha ee Habar Awal.
Maalin qura maalin Maalin qura Soomaaliya looma jawaabiyo. Waa ilaa maalintii Cabdiraxmaan Ciro aan bartay, Cabdiraxmaan Barf maalintaa bartay ee xusbigaa la soo baxay maxay
De walaal intii xisbigaasi jiray.
maalintii Xusbigaa la soo baxay ilaa iyo maanta maalin Soomaali ilaa maanta uu madaxweyne yahay, wallahi inaan Soomaaliya loo jawaabin baa kun maantadan wasiir baa hadlayoo lahaa maamul goboleedyada waan u ogolnahay inay barnaamijyada Carabta ee meelaha cimaarad ka dhacaya ee maxaa la yidhahaa ee economiska lagaga hadlayo, businesska lagaga hadlayo, inay ka qayb galaan, annagaa u ogolaanay bay taagiin. Looma jawaabayo waaryaa, because dhaqaalaa la rabaa, waxa la rabaa waa dhaqaale.
Ninka horta dhaqaaluu rabaa inuu doonto Soomaaliya, ma garat?
Waraadhe, soo de maya, isaguna dhaqaalo soo qaatay ila imika waxaynu eeg horta siyaasadda fahnaa yaro qurux badan. Inagu hadda waxaynu wuxuu inagu daray si dadban buu inagu daray inaynu soo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya nahay. Waxaana taa kuu caddaynaysa Mayrmooge wuxuu tegay Kenya, Soomaaliya oo aynan isku kitaab ahayn buu lacag ka soo qaatay dowladda Soomaaliya. Iska daa wax kale, guddidii doorashooyinku iyaguna ilaa 2 milyan ma garanayo lacagtaas intay ahayd, iyaguna way soo qaateen. Lacagaha wax saxeexaya ama wixii dhaqaale investment waxay hoos tegaysaa Soomaaliya, Soomaaliya soo saxeexaysa, si dadban baynu hoos tagnay Soomaaliya. Marka hadday hadasho, ilan qalinkii iyo saxiix iyo agreementigii bay kuu hayaane, ma u jawaabi kartaa? Waa maya. Intaasaa in la fahmaa qurux badan, waayo haddaan Somalilandana aan u jawaabo Soomaaliya ama hadal xanaf la iga tago oo sidii xukuumaddii Muuse aan u hadlo, waxaa imanaysa meesha dee agreementkii aynu kala galnay baa ayaa. Maalintii ugu horreysay Cabdiraxmaan la doortay, dowladda Soomaaliya way hadashay, weliba ra'iisul wasaaraha hadlay. Wuxuu yidhi nimankii hore niman adag bay haayeen oo waxay nagu qasbeen inaanu idhaahno maamulka Somaliland, dowladda Somaliland.
Laakiin hadda hoos baanu u dhigaynaa, waxaanu odhanaynaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Dee wax kale inuu sii suganaa, xildhibaanadeennii baa og oo hawshan ka daba riixaya, baarlamaantiskeenii baa hawsha og. Kun howlood, kun weerar baa laynagu soo qaaday. Marka inagu kabeel ahaan sidaynu u wajihi lahayn, annaga waxba nagama gelin dadka ku dhimanaya meelaha boqodharkayn ku dhimanaya, waxba nagama gelin iyo dadka meelaha ku baaba'aya. Laakiin innaga kabeel ahaan maxaa inoo qorshaabaa laga hadlaya iyo siyaasadeenna xaggeynu ku jihaynaa, saynu yeelnaa, xaggeynu u dhaqaajinaa. Marka laga imaado caadifadda in laga hadlay iyo dee dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin haddii beeshan imika hadlaysa ama wax mucaaradaysa kursigii baa lagaga guulaystay oo saasay u hadlayaan. Maya, sidaa uma hadlayno oo waabanu idiin dhiibna kursigii, waanu idinku wareejinay. Waxaanu ka hadlaynaa halkaan marka waxaanu idiin dhiibna xaggeed maraysa. Ha inaad fahmantaan bolotika siyaasadda waddanku halku marayo. Innagu waxaanu nahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, caddaynteedana waa haysaana, waa ogtihiin. Marka ma go'aan baynu qaadanaayoo waxaynu ka fikirnaa sidii aynu xukunka uga tuuri lahayn oo dee kolley dadku dad waa iminka xukuumaddaa dhan cid kaa daba hadlaysaa ma jirto, xataa xusbi mucaaradi ma jiro. Yani waxyaabooyinka yani dowladdu inay baabaaday ay ku sheegaysa, waayo dowladda iyo mucaarid waa inay yeelato, mucaaridba ma jiro, ma fahamtay? Marka waxyaabooyin badan baa inala gudboon inaynu qabanno, aynu ka hadalno, dad siyaasi aynu soo dhigno.
Walaalkay, horta marka wax la mucaaradaa waa markay meesha wax yaalaan. Xusbigan la yidhaahdo Cali Waraabo shalay ee la yidhaahdo Kaahna waa nin meesha waxaan yidhi ee xukuumad ku sheega, waa nin saami kule wey, waa inuu saami ku leeyahay qofkaas. Waayo dhegayso, xukuumaddan maanta meesha timi ninkani saami buu ku leeyahay walaalo, wasiiruu ku leeyahay oo waxa weeyaan negotiation baa la galo, waxbaa la kala socdo, waraaqaa la kala socdo, xukuumadda waxbuu ku leeyahay. Waa sideena weligeen mayna arag nolosheenna intaan jiray ee xukuumadda Somaliland jirtay ee xukuumadihii kala dambeeyey jireen, wallaahi ma arag dhaqan noocaas, weligeen ma arag xusmi mucaarid ah oo xukuumadda wax la yeesha. Waa dhaqan inagu cusub warda, ma fahanti?
Sax.
Dadkuna way ku jahawareereen oo waa la yaa imika waa halkan leeyahay mucaarid ma jiro. Xusbigii Kulmiya dee isagu waa xusbi qaangaadh oo meeshii markuu saa u eegay xataa Buuni baa xishooday, Buuni ayaa xishooday, wuu iska aamus markuu arkay inaan meesha waxba oolayn, cidla mucaarida aani jirin, xukuumaddu xukuumad ku sheegu ay wax nooc kaloo shaqaynaysa tahay. Wax nin walba wuxuu yidhi warba waxa balaa inuu eegno oo badhankay u dhaqaaqdo. Ilaa imika dhaqaaqa xukuumadda la sugaya, mana dhaqaaqayso.
Walaa maxaa dhaqaaqaysaa? Sotan meesha wax ma yaalaan, sotan meesha la baabiyey, ma siyaasadii arrimaha dibadda la baabiyey, siyaasadii arrimaha gudaha la baabiyey, la rabo ciidankii in bilaash lagu laayo. De waxaan waxbaa isku huursaniyo.
Sheeko kalaa jirta, sheeko kale idaa ogeyn baa jirta. Berer weyte waxa la yidhi ciidamada la qarameynaya ilaa iminkana ay wadaan.
Sax.
Reerkan maanta meesha qabsaday iyo dadkan maanta meesha haystaa waxa weeyaan calaa jilib waxay iskugu qoreen ciidan. Eg waryaa, waxaa laga faa'iidaysanayaa la iska gaarayaa intii la yidhi xukuumaddu waxay kordhinaysaa waaba shaqa abuur bay noqotay, waa shaqa abuur baa la yidhaha. Calaa jilib ciidan bay isku qoreen, waxay yidhaahdeen waxbaa la qarameynayaa. Koodii dooxa ku jiray, kii xayraanka ahaa, kii waalnaa, kii waxu dhinaayeen, wixii bay ururiyeen.
Sax.
Waxay idhahdeen waa ciidamo beeleed, waa kuwii la qarameynayo. Waxay tubeen meelahaas oo meelaha sanaa ku yaallay tubeen, ay yidhahdeen waa la qarameynaya. Waa shaqa abuur, maaha ciidan, waa shaqa abuur wey maban. Markay imika 50,000 oo ciidan oo reeri markay ciidanka qaranka lagu daro, dadkii kale maxay lahaanayaan marka? Adaa ku weydiiyey, ila ciidanka waad ka mid baa tahay, dadkii meesha deganaa ka mid baa tahay in adeero dee waxa weeye marka 50,000 oo ciidana lagu urursada la yidhaha ciidankii qaranka lagu daro reera, adigu markaa maxaad ahaanaysaa inaad adiga yaa adiga kuwaaga suuqa jooga shaqa abuur uma baareen, wax waa shaqa abuur, ciidan maaha.
Waxaan u baahanaysa
Waxyaabaha waa waxyaabaha aynaa fahmin ee lagu gaadayo ee caqliga binaa caqligeena iyo caqliga habara walba la caayo weeyni yaan weligay la soo marinaa. Ciidanka qaranka marka ciidan qaran lagu darayo waa la tababaraa, waxa weeya waa la yimaada, loo furaa dadka, dad sidii caadiga u naqaanay baa la de ayaa ciidan qaran loo sameeyaa inaad reero gaara dee ciidanka lagu naasnuujimayo wada xayraankoodii, ninkii waalnaayo, kii waalnaay, kii mid kasta lama qorayid.
Sax.
Markaa marshuucan marshuuc soconaya maaha, waa marshuuc dadka meesha qabsaday ay wataan.
Waa marshuuc waxa weeyaan dad aan caqli lahayn ay wataan. Waa marshuuc Somaliland lagu burburinayo. Waa marshuuca maanta Somaliland Soomaaliya lagu hoosgeeyey ee maanta wax kastaaba ay Soomaaliya usoo marayaane hogaamiye lagugu yeedhayo, xataa madaxweyne iminka saxaafadda Soomaaliya oo dhamme hogaamiye kugu yeedhaysa. Markaad dhegeyso, hogaamiyaha maamulka Somaliland baa lagu leeyahay. Halkaasaad maraysaa inaad cid ka jawaabaysa, cid ka hadlaysa toona malaha.
Wallaahi la yaab kawdhe.
Meeshan waxba kusii tiigaali mayna, waxba dhex yaalaan warniyo aynu sabaabino, aynu iswacyi gelino oo aynu inagu reernimadeena aynu fuulno. Reer baynu nahay, reernimada aynu fuulno. Niyo anu taasaa soo jeedi lahaa.
Waa si wacaneed dhalinyarta activistayaasha horta hala ururiyo kowdhe, jararna hala qabsado, dhalinyartu ha ka shirto. Haddii lala shiri karo xitaa odayada, maad aragtay, salaadiinta loo yeedho, lala shiro oo salaadiinta la weydiiyo reerka maxaad u qabataan, dee la weydiiyo waxay reerka u qabtaan, ma garat?
Wallaahi xisaab bay u baahan yihiin iyo bilaahi in lala xisaabtamay u baahan yihiin.
Haa, kii reerka wuxuu qaban waaya dee mid kale oo nin kale oo ka fiican oo reerka wuxuu qabanaya soo raadiyo, kaa lagu caano shubo, lacagta suldaannimadana loo qoro oo yacnihii lagu caano shubo, la caleemo saaro, ma garat?
Yaa sandaladu waa sandalad, sandalada cid bedelaysa ma laha.
War saaxiib, horta waar boqolaal baa is sharaxay, waxa ma ogida, dhegeyso.
inaga
Boqol baa isku caano shubay, boqol baa yacnihii sandalad sheegtay, boqol baa suldaanhanimo loo doortay, ma garat? Kolka haddii kii sandalada ku ahaa uu shaqayn waaye, ku kale inaad doorato soo ma? Ilaahay noo sahlo wallaah.